Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 26 bisha Juun sanadka 2026-ka. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka caawa iyo lafagurka gobolka Bariga Dhexe. Qodobada waaweyn een idin hayana waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, Cabdimalik Al Xuuti, ayaa waxa uu degniin adag u diray Somaliland, waxaana uu tilmaamay inuu tallaabo ka qaadi doono meel kastaoo Israa'il ay ka furato saldhig, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe ay ugu soo dhowaato halkaasi iyo weliba dalka Yemen. Haddaba Geeska Afrika digniinta markan loo jeedinayo maxay abuuri karaysaa? Lahjadda iyo luuqadda uu warkiisa ku dhigana sidee loo macnayn karaa? Maxaa ka jira Israa'il in ay doonayso saldhig inay ku yeelata Geeska Afrika, halkaas oo ay Xuutiyiinta tallaabo uga qaado weerarada gantaala ah kala daalay tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii? Warka gaarka ah ee ka soo baxay kooxda Xuutiga ayaan eegi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Wararka ka soo baxaya marinka Hormusna waxaa la sheegayaa caawa in gantaalo lagu weeraray mid ka mid a maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Warbixin xasaasi ah ayuu goordhow sii daayay wargeyska The Wall Street Journal. Waa gacanka hadalkii ugu horeeya ee dhacay tan iyo markii Iiraan iyo dowladda Maraykanku ay is-afgarad gaareen. Muxuu yahay weerarkan? Yaase lagu eedeynayaa? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay wax kasta oo dhacay inaanu ka bixi doonin koonfurta waddanka Lebnaan, halkaasna ay kusii sugnaan doonaan ciidamadiisa marka la eego isbedelada waaweyn ee hadda dhacaya. Talyaaniga oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo xiisadda hadda taagan. Muxuu yahay warka ay sii daysay Giorgia Meloni oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga? Digniinaha Iiraan iyo Maraykanka iyo mowqifyada labada dhinac ay kala qaadanayaan sidee caawa u arkayaan khubarada gobolka Bariga Dhexe? Ma dhabbihii heshiiskii 60-ka maalin uu ku burburi lahaa ayuu ku socdaa? Maxay yihiin isbedelada caawa soo baxaya? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotaay lafagurka caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, kusoo biiray YouTube-ka iyo Facebooka labadaba.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya xiisadii ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe ayaa markan usoo tallaabaysa geeska bari ee qaaradda Afrika. Digniin xooggan ayaa waxaa maanta sii daaya kooxda Xuutiga, iyadoo hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururkaasi dagaalka kula jiray dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel. Markan Cabdimalik Al Xuuti waxa uu si gaara u soo eegay Geeska Afrika, isagoo ka hadlay xiriirka maalmihii ugu dambeeya dhex marayay Somaliland oo ah nidaam Soomaaliya doonaya inay ka goostaan iyo weliba dowladda ama nidaamka Israel. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu tilmaamay in gantaalihiisu ay meel walba gaaraan, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimalik Al Xuuti ayaa Khamiistii ka digay waxa uu ku tilmaamay dadaallo ay Israel ku doonayso inay saldhig uga samaysato, buu yidhi, Somaliland, isagoo sheegay intaasi ay khatar ku tahay amniga gobolka. Khudbad uu ka jeediya, baa layidhi, munaasabad kooxdu ay yeelatay oo Caashuuraa ku saabsan ayuu Alxuuthi waxa uu sheegay in Israel ay doonayso inay xoojiso saameynteeda gobolka Gacanka Cadan iyo marinka Baabulmandeb, islamarkaana ay doonayso in ay maamusho.
Marinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo maraakiibta isticmaalaya Badda Cas. Taasi waxa uu ku tilmaamay in aanay noqon karayn mid suuragala, waxaana ay tahay, buu yidhi, riyo maalmeed maalin cad ay dhinacaasi si dhalanteeda u riyoonayaan. Waxa uu sheegay in kooxdiisu aysan ka aamusi doonin joogitaan kasta oo Israa'il ay ku yeelato Somaliland, isagoo xusay in ay diyaar u yihiin ka falcelinta haddii ay arrintaasi dhacdo, taas oo macnaheedu yahay in Israa'il ay markii ugu horreysay baaq digniina loo jeediyey iyo weliba nidaamka Somaliland, waa sida ay ku doodayaan kooxda Xuutiga ee waddanka Yemene. Baaq ayaa loo diray dalalka Badda Cas, kaas oo la xidhiidha xiisadan sii kordhaysa kana soo baxay kooxda Xuutiga. Alxuuthi waxa uu ku baaqay in dhammaan dalalka ku teedsan Badda Cas ay gaaraan, buu yidhi, mowqif midaysan oo lagu ilaalinayo amniga, madax bannaanida iyo xasiloonida gobolka Geeska. Taageerada Iiraan iyo Falastiiniyiinta ayuu sidoo kale, marka uu arrinta Somaliland gees iska dhigay, uu soo hadal qaaday hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee gacansaarka la leh waddanka Iiraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay in Iiraan uu ku tilmaamay inay guul ka gaartay iska horimaad ay la gasha, buu yidhi, Israel iyo weliba dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxa uu mar kale caddeeyey taageerada kooxdiisa ee qadiyadda ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in xiriir iyo iskaashi joogto ah uu kala dhexeeyo dhinacyada waxa loo yaqaano kooxda wax iska caabinta saddexagalka. Arrimaha Yemen ayuu ugu dambeyntii khudbadiisii maanta ku eegay, taasoo caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay si aada u lafagurayaan, sida wargeyska caanka ah ee Ra'yulyoom. Waxaana uu yidhi khudbadiisa ayuu sidoo kale ku celiya, baa layidhi, diidmada Xuutiyiinta ee cunaqabataynta iyo faragelinta shisheeye ee Yemen. Waxaana uu sidoo kale aan sii wadi doonaa, buu yidhi, dadaalada aynu ku doonayno in ay ilaashtaan madax bannaanida daleed iyo khayraadka waddankaasi uu leeyahay. Ugu dambeyntii, kooxda Xuutiga ee Maraykanku ay ku dareen liiska ururada loo yaqaano argagixisada waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay adkeeyaan midnimada gudaha, islamarkaana ay sii wadaan heeganka iyo diyaar garowga ay kaga hortagayaan caqabadaha ka jira waddanka Yemen ee aadka u sii xoogaysanaya. Wararka ka imaanaya marinka istaraatiijiga ah ee Hormusna caawa waxa ay tilmaamayaan in gantaal lala haleelay mid ka mida maraakiibtii halkaasi isticmaalayay. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa waxa uu qorayaa markabkaasi in ay beegsadeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaan ilaa iyo hadda eedaynta wargeyskaasi aan ka jawaabin, waxaana hadda bilowday loolankii warbaahinta ee dagaalka ra'yiga, kaasoo u dhexeeya dhinacyada isku haysta gobolka Bariga Dhexe. Markab xamuul ah ayaa waxyeela ay ka soo gaartay Khamiistii kadib markii uu ku dhacay gantaal ama madfac aan la garanayn halka uu ka yimi, xilli uu maraya agagaarka xeebaha Cumaan ee marinka muhiimka ah ee Strait of Hormuz. Hay-adda Ingiriiska ee la socota amniga maraakiibta badaha ee UK Maritime Trade Operations ayaa waxa ay sheegtay in markabka uu ku dhacay madfac dhinaciisa midig haleelay, taasi oo sababtay burbur soo gaaray qaybta hagista maraakiibta oo ay naaquudayaasha galaan, sidaa lagu sheegay warkan. Kabtanka markabka ayaa xaqiijiyey in aanay wax dhaawaca soo gaarin shaqaalihii saarnaa markabkaasi, islamarkaana uusan jirin wax wasaqayn ah oo deegaanka gaaray oo ka mid ah shidaalka la aaminsan yahay markabkaasi inuu saaran yahay. Dhacdadan ayaa ka dhacday, baa layidhi, qiyaastii meel 14 kilomitir koonfur bari kaga beegan xeebaha waddanka Cumaan. Dhinaca kale, shirkadda ammaanka badaha ee Ingiriiska ee Vanguard Tech ayaa sheegtay in markabka la beegsaday uu yahay markabka kunteenarada qaada ee loo yaqaano Ever Lovely, kaas oo watay calanka waddanka Singapore. Dhacdadan maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo heshiiskii dhinacyada Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay gaareen? Weerarkan ayaa yimid kadib in ka badan toddobaad ay deganaashiye ka jirtay nidaamka Hormus kadib heshiiska is-afgaradka ahaa ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey, Kaas oo horseeday in la qaado xanibaadii saarnayd ee marinka iyo dekadaha Iiraan, islamarkaana la joojiyo dagaalka gobolka ka socday muddada dheer. Sidoo kale dhacdadan waxa ay ku soo beegantay iyadoo Iiraan iyo Cumaan ay wada hadallo ku leeyihiin, baa layidhi, sida mustaqbalka loo maamuli doono Marinka Hormuz, gaar ahaan arrinta khidmadaha ama lacagaha laga qaadi doono maraakiibta halkaasi isticmaalaya, taasoo Maraykanku uu horey u diiday. Ma jirtaa dhacdo hore oo arrintan lala xiriirinayo oo muujinaysa khataro maalmihii ugu dambeeyey laga digayay oo ku saabsan marinkaasi istaraatiijiga ah? Tani maaha, baa layidhi, markii ugu horreysay arrin noocaana ay ka dhacdo marinkaasi. 12-kii Juun 2026, markab kale ayaa sidan oo kale lala haleelay madfac aan la garanayn halka uu ka yimi isagoo marayay Hormus, sida ee warisa hay-adda UKMTO. Muhiimadda marinkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid aad iyo aad xasaasi u ah, taas oo mar kale muujinaysa isbedelada hadda soo kordhaya iyo cabsida laga qabo heshiiska in mar kale uu burburo. Warbaahinta adduunku waxay sidoo kale isweydiinayaan macnaha iyo nuxurka uu ka dhigan yahay janalka 16 oo ay maanta dowladda Iiraan shaacisay in ciidamadeeda badda ay kala xiriiraan maraakiibta isticmaalaya Marinka Hormuz. Iyadoo xiisadu ay aada u adag tahay ayaa haddana la falanqeynayaa nooca xiriirka dowladda Iiraan ay soo bandhigtay iyo waxa uu ka dhigan yahay. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in maraakiibta maraysa marinka muhiimka ah ee Hormus ay waajib ku tahay inay la xiriiraan ciidanka badda iyagoo adeegsanaya janalka 16aad si loo xaqiijiyo badqabka iyo isku duwidda socodka maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Si kastaba ha ahaatee, janalka 16aad ma aha marinbiyood cusub ama nidaam gaara oo ay Iiraan leedahay, balse waa janal raadiye oo caalami ah, VHF channel 16, oo ay isticmaalaan maraakiibta dunida oo dhan si looga gudbiya, baa layidhi, fariimaha degdega ah, badbaadada, digniinta iyo wicitaanka la xidhiidha. Arrintan ayaa timid kadib markii ururka caalamiga ah ee badaha ee IMO uu sheegay, baa layidhi, ama uu soo saaray qorshe kumeel gaar ah oo lagu hagayo maraakiibta ku xanibnaa Marinka Hormuz, kaasoo ogolaanaya in ay maraan waddo koonfureed oo la sheegay in lala shaqaynayo ciidamada Cumaan iyo kuwa Maraykanka. Iiraan ayaa dhankeeda ku eedeysay qorshahaasi in lagu dejiyey iyadoo aan lala tashan ama aan lagu wargelin, waxaana arrintaasi ay imaanaysaa iyadoo maraakiibta si ammaan ay halkaasi u mari jireen. Hase haatee tani waa khatar weyn oo hadda ku soo fool leh gobolkaasi, caawana durbaba la dareemay maraakiibta halkaasi isticmaalaysay. Isku dawidda maraakiibta maraya Hormus iyagoo adeegsanaya janalka 16 waa waajib, waana tallaabo la qaadi doono maraakiibta jebisa tilmaamaha la soo saaray, ayaa lagu yidhi warka Iiraan ka soo baxay. Haddaba muxuu yahay janalkan 16, muhiimadda uu leeyahay? Janaalka caalamiga ah ee badbaadada maraakiibta ayaa loo yaqaanaa mid ay maraakiibtu ku diraan baaqyada gurmadka ee SOS marka ay u baahdaan. Janalka ugu horeeya ee maraakiibta ay ku wada xiriirayaan ka hor inta aysan u wareegin, baa layidhi, janal kale, waana si joogto ah ula socda ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada badda iyo sidoo kale hay-adaha badbaadada dalal badan oo u qaabilsan. Marinka Hormuz ayaa hadda wajahaya mid ka mid a khatarihii ugu ba'naa ee ugu xooga badnaa tan iyo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu istaagay, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta kala duwan. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay caawa hadal la yaab leh oo qaar ka mid a dadka falanqeynaya diblomaasiyaddu ay aada ugu wareereen, kadib markii Giorgia Meloni oo ah wasiirka koowaad ee waddankaasi ay ku dhawaaqday dagaalka Iiraan inaanay ka qaybgelin, hase ahaatee ay bixinayeen taageerada logistiga. Haddaba su-aali waxay ka taagan tahay, sidee hadalkan loo fasiri karaa ka soo baxay dowladda Talyaaniga? Ma raaligelin ku saabsan Trump mase dignin ku socotay dowladda Iiraan? Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in Talyaanigu aanu ka qaybgelin dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh colaadii gobolkaasi ka taagnayd. Meloni ayaa caddaysay in Talyaaniga uu bixiyo keliya taageero farsamo iyo mid Lojistiga, balse uusan si toos ah uga qayb qaadan howlgallada militariga. Dhinaca kale, waxay sheegtay in heshiis ay la gaartay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron si loo dhiso isbahaysi caalami ah oo taageera wadanka Lubnaan marka ay dhammaadaan howsha ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa xusay in qorshaha cusub uu diiradda saari doono xasiloonida Lubnaan, taageerada hay-adaha dowladda iyo ilaalinta amniga gobolka kadib markii lasoo afjaro howlgalka ciidamada UNIFIL. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Bariga Dhexe uu galayo xaalad aad u adag oo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa caawa war kale oo ashqaraar la sii daayay markii uu si dhammaystiran u qirtay inuu ka baxay aragtidii Maraykanka ee ku aadanayd ciidamada Israel inay ka baxaan koonfurta wadanka Lubnaan. Waxa uu tilmaamay taasi inay tahay mid nidaamkiisa uusan qaadan karin, islamarkaana ay sii joogi doonaan halkaasi inta ammaanka deegaanadaasi laga hufayo kooxaha wax iska caabinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Libnaan, isagoo xusay in joogitaankooda halkaasi uu sii socon doono ilaa lagama maarmaan ay u arkaan amniga Israa'iil iyo ciidamada halkaasi ka howlgalaya. Waxay ciidamadeenna siinay, buu yidhi, xorriyad buuxda oo ay kaga howlgalaan khatar kasta oo ka dhana ciidamada ama deegaamada waqooyiga ku yaala. Waxa uu intaasi ku daray: "Kama bixi doono koonfurta Lebnaan, halkaasi oo aynu ku sii jiri doono inta ay xaaladdu u baahan tahay joogitaankeenna. Halkaasi waxaan ka difaaci doonaa masiirkeenna, mustaqbalkeenna iyo magaalooyinkeenna waqooyiga ku yaala," ayuu hadalkiisan kusii sheegay. Hadalka Netanyahu ayaa muujinaya xilli Israa'iil ay doonayso inay sii wado howlgalladeeda joogitaanka military ee koonfurta Lebnaan, iyadoo sabab uga dhigaya, baa layidhi, ilaalinta amniga xuduudaha ee waqooyiga iyo ka hortagga weeraro suuragala oo halkaasi ka dhaca. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo kooxda xisbiga ee waddanka Lebnaan ay hadda aada u sii xoogaysanayso. Ugu dambeyntii, digniinaha ay isku jeedinayaan dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayay khubarada taxliilinaya gobolka Bariga Dhexe ku tilmaamayaan in ay tahay mid halisa oo khatarteedu aada u ballaaran tahay, taasi oo muujinaysa saasaan cusub oo dagaal ah oo gobolkaasi ka soo fool leh. Dood xooggan ayaa waxay ka taagan tahay mustaqbalka maamulka iyo marinka Hormus, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan socoshada maraakiibta iyo weliba badqabkooda. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in Hormus uu yahay marinbiyood caalami ah oo aan dal gaara sheegan karin, sidaasi darteedna dhammaan maraakiibta caalamiga ay xaq u leeyihiin inay si xora uga gudbaan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka digay in maraakiibtu ay ka leexdaan wadooyinka Iiraan ay u cayintay socodka badda, iyagoo sheegay in marinka aan lagu ilaalin doono oo keliya go'aanada iyo siyaasadda dowladda Iiraan ay soo bandhigtay. Xiisadda ku saabsan maamulka marinkaasi ayaa aada u sii xoogaysanaya, iyadoo dowladaha Cumaan iyo Iiraan ay doonayaan in ay lacag qaadaan. In ka badan 11,000 oo badbaaxayaal ah ayaa la doonayaa marinkaasi in laga daadgureeyo oo laga badbaadiyo muddo dheer oo ay ku xayirnaayeen, sida lagu sheegay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee badbaaxiinta. International Maritime Organization ayaa lagu dhawaaqay qorshaha lagu daadguraynayo 11,000 oo badmaax oo ku xayirnaa, baa layidhi, gobolka sababo la xiriira xaaladaha amni iyo dib u dhacyadii ka dhasha dagaalka halkaasi ka taagnaa. Marinka Hormus waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida ee lagu daabulo shidaalka iyo gaaska. Qayb weyn oo saliidda caalamiga ah ayaa maalin kasta halkaasi ka gudubta marinkan, taasi oo ka dhigta, baa layidhi, meel istaraatiiji ah oo si dhow loogu hayo indhaha. Falanqeeyaasha militarigu waxa ay sheegayaan inkastoo xaaladdu ay hadda degan tahay kana duwan tahay sidii hore, haddana digniinaha Iiraan iyo mowqifka Maraykanku waxay muujinayaan in marinka uu yahay mid amnigiisa aan la isku halleyn karin, xiisaduna mar kasta ay dib u bilaaban karayso. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa.